Dhacay.
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah kulan hor u dhac u ah shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shabakadda wararka Hiiraanweyn oo maanta u dabaaldegtay sanad guurada 13aad ee kasoo wareegatay asaaskeedii. Banaanbax roobdoon ah oo maanta lagu qabtay degmada Xudur, gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen in ka badan 60 dal. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka socdaan dadaalo la xiriira sidii gobolkaasi looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Turkiga oo si adag kaga hadlay duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso marinka Gaza iyo Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wafdi hogaaminayo oo ku sugan dalka Kenya ayaa kaga qayb galay halkaasi shir ay isugu yimaadeen in ka badan 60, islamarkaana looga hadlayay ka hortagga falalka amni darro iyo xog isweydaarsiga. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu ka qayb galay shirkii labaad ee iskaashiga sirdoonada ee la isku yidhaahdo Mashariki, kaasi oo ka dhacay magaalada Naivasha ee dalkaasi Kenya. Shirkaas waxaa isugu yimid wakiilo ka kala socday in ka badan 60 hay-adood oo sirdoon ah, kuwaas oo ka kala yimid Afrika iyo dalal kale. Waxaa lagu falanqeeyay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan iyo hanjabaadaha internetka ka imaanaya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, waxa uu sheegay in taliska NISA ee Soomaaliya ka go'an tahay iskaashi buuxa oo lagula dagaalamayo khataraha amni, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu carabka ku adkeeyay in madasha noocan oo kale ah ay muhiim u tahay wadaagista xogaha amni iyo dhisidda isbahaysiyo adag oo gobolka ka shaqeeya. Shirkan waxaa sidoo kale lagu falanqeeyay istiraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo amniga gobolka iyo ka hortagga khataraha joogtada ah ee Geeska Afrika. Dalalka Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ka shaqeynayeen in la sameeyo hay-adaha sirdoonka sidii loo mideyn lahaa shaqooyinkooda si xaaladda gobolka wax looga beddelo. Dowladda Kenya oo shirkan martigelisay waxaa lagu ammaanay doorka ay ka qaadanayso sidii loo heli lahaa xogaha sirdoon. In ka badan 60kan waddan ee ku kulmay Kenya, marka laga yimaado shirarka sida guud ay u yeesheen, waxaa jiray kuwo kale oo gaargaar ah oo hadba ku saabsan sida wadamada ay isugu dhow yihiin iyo sida kiisaska hadba ay u galeen wadamada deriska ee la iska xog wareysanayay.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxa uu shir kaga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug, halkaasi oo ay kaga wada hadleen horudhaca shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana hordhac waxa uu yahay kulamo kale oo la filayo inuu maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya kulankan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka ee waddanka oo la filayo in bisha lixaad ee sanadkan ay ka dhacdo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Doorashada golaha deegaanka ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in laga qabto saddexda maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Inkastoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr jeer ay ku celceliyeen in dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir laga qabanayo, hase yeeshee kulamadan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saarayaa sidii markaasi loo sii xoojin lahaa arrintani iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashada golaha deegaanka.
Shabakadda wararka Hiiraan Weyn maanta waxay u dabaaldegtay sanad guurada 13aad tan iyo markii dhidibada loo aasay, iyadoo maamulka degmada Beledweyne iyo shacabkuba ay ugu hambalyeeyeen sanad guuradan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maanta u dabaaldegtay 13 sanad guuradii kasoo wareegatay markii warbaahinta la aasaasay sanadkii 2013-kii bishii afraad afarteedii. Shacabka iyo madaxda maamulka gobolka Hiiraan ayaana dhambaal hambalyo oo ku aadan maalinta aas-aaska Hiiraanweyn waxay u direen maamulka sare, midka dhexe iyo shaqaalaha warbaahinta Hiiraanweyn.
Idaacadda Hiiraan Weyn oo aan leeyahay hambalyo sanad guurada 13aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay idaacaddan. Xaqiiqatan idaacaddan wax badanaan isleeyahay way u qabatay ama way tahay gobolka Hiiraan, shaqooyin fara badan ay qabatay. Waxaana leeyahay dhalinyarada ka shaqeyso idaacadda, xaasaskooda, ciddii maaragtay go'aansatay in idaacaddan ka shaqeyso gobolkan, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan howlwadeennada, wariyaasha iyo agaasinka bahda Hiiraan Weyn oo 13 sano jirsatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan idinku hambalyeynayaa shaqadii wanaagsaneyd aad bulshadan u haysaan muddadii aad ka shaqaynayseen magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Xaqiiqdii muddadii aad ka shaqaynayseen magaaladan waxaad wax badan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaaha mahadle. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradeedii 13aad. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad u taagan arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn xaqiiqatan haddaysan jiri lahayn wax badan ayaaba jiri lahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gaarto sanad guuradii 13aad. Waxaan u soo joognay ayadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Hiiraan Weyn, ayadoo ka dhacaysa Xasan Dhif. Runtii wax badan ay soo qabatay Hiiraan Weyn dhanka isboortiska, isdhexgalka bulshada, arrimaha bulshada, dhalinyarada, horumarinta gobolka. Caqabado badan ay la kulantayna way jiraan, sababtoo tahay saxafi haddaa maqasho waa seef laba af leh. Marka ayagoo in badan la isku dayay xataa in la caburiyo, haddana kama habsaaminin shaqadoodii ay bulshada u haayeen gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn waxaan leenahay jiroo jooga, dadaalkiina sii labalaaba. Sanad guuridii 13aadaan hadda maraynaahe, waxaan rajaynaynaa tii 50aadna inaan u dabaaldegnay insha Allahu tacaala. Marka waa u hambalyaynayaa, hambalya hambalyaan leeyahay shaqaalaha Hiiraan Weyn dalka iyo dibaddiisaba, dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waa maalin farxadaysan xaqiiqatan. Haddaan soo gaarnay sanad guuridii 13aad, waxaan rajaynaynaa inaan wax badanna gobolkan aad ka tabi doontaan, aan wada shaqayn doonno. Annaga ka dabdamis ahaan xataa haddaan nahay bahda dabdamiska degmada Beledweyne, kaalin lafdhabar lehay noo haysaa mar walba, garabkeenna waa goob walbay saaxiib nagula tahay Hiiraan Weyn. Marka waa u hambalyeynayna, annaga si qaasay noo taabanaysaa xafladda Hiiraan Weyn. Waxaan leenahay jiro jooga, dadkiina iyo dalkiina u shaqaynaysaan, taariikhdan idin xusi doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa halkan ugu hambaliyo idaacadda faca weyn ee Hiiraan Weyn sanad guuradeeda 13aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda. Runtii Hiiraan Weyn waxay lafdhabar u tahay dhammaan dadka ku dhaqan reer Hiiraan, khaasatan Beledweynihii nawaaxigeeda. Waxay wax badan kasoo qayb qaadatay nabadeynta iyo horumarka magaalada iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Hiiraan Weyn waxaa leeyahay jiro joog.
Runtii Hiiraan Weyn waxyaaba badanaa ku xasuustaa Hiiraan Weyn.
Magaalada Xudur, gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay banaanbax roobdoon ah kaasi oo ay dhigeen maamulka degmadaasi iyo sidoo kale shacabka. Maxamed Xasan Cowse ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Banaanbax lagu dukaday salaada roobdoonka oo ay kasoo qayb galeen culimada iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu iclaamiyey xafiiska isku-duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool isku soo baxyo lagu roobdoonayo, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta badan dalka ay ka jirto roob yari. Shacabka iyo culimada degmada Xudur ee iskugu soo baxay salaada roobdoonka ayaa Alle ka baryay inuu dembi dhaafo islamarkaana uu siiyo naxariistiisa. Gabagabadii banaanbaxa ayaa waxaa lagu soo gunaanaday khudbad dheer oo loogu duceeyey dhammaan ummadda muslimiinta si Eebbe naxariistiisa ugu siiyo roob.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka soconaya dadaalo la doonayo in deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi looga saaro ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Maalmihii lasoo dhaafay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan xukuumadda, ayaa gaarayay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo dhiirigelin ugu tagayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, oo ku sugan furimaha dagaalka, ayaa maanta ballanqaad u sameeyey ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankaba. Waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay bixin doonto daaweynta iyo daryeelka dhammaan dhaawacyada ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaquudirirka ee deegaanka, waxaana uu ciidamada u ballan qaaday in aan la dayici doonin cid kasta oo u dhaawacanta difaaca dalka iyo deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qaraabo argiin waa inoo abshir. Waxaa Ilaahay maadiisa in qaraabadii deegaankan ku nooleed baraarug iyo ka go'naasho ah inay cadowga iska qaadaan, gacantooda maaragtay iskaga xoreeyaan deegaankii, si xornimad iyo dadnimo ku jirto ugu noolaadaan inaad doorateen. Siduu taliyaha iyo akhyaartii iga horreysa sheegeen, soo laba kacleynta dib u xoreynta iyo halganka waxa ay ka dhalatay markii la arkay cadowgii oo dib isu soo abaabulayo, damcan uga jiro inuu deegaanadii laga xoreeyey ee doortay dowladnimada, ee doortay sharafka, ee doortay inay ku noolaadaan karaamada, inay dib u duleeyaan inay rabaan. Waxaa Ilaahay maadiisa marka in dad xaqudirir ah oo isugu jiro wiilal iyo gabdho, dad maaragtay odayaal iyo dhallinyaro ah, inay soo istaageen, qoriga u qaateen inay kow deegaanadooda xoreeyaan, kadibna Soomaali waxay xoray karaan ku daraan. Marka waxaan ku faraxsannahay in abaabulkii sida la sheegay kasoo bilowday ilaa Ceel Baraf, siina maraayo ilaa dhulka aragteenoo dhammaan inta qaraabadu degta ah, uu ka jiro abaabul iyo baraarug intaa la eg. Halkan waxaa isugu yimid marka oo maanta idinkugu yimid dhiirigelin iyo guubaabo dhammaan ama dad ehel ah oo nooga yimid meel fog, ama dadka saraakiisha dowladda idinku matalayo uu taliyihii ugu weyn yahay, ama maaragtay senatarkii oo deegaankan ninkii u ahaa maaragtay senatarkii matalaya ah, iyo rag kale oo u yimid in aynan keliya intay idin hor istaag.
Qodobadii gudaha ayaa dhegaysateen, markana haddii aynu eegno dibadda, Turkiga ayaa si adag kaga hadlay weerarada Israa'il ay ka wado magaalada Dimashq iyo saldhigyo ciidan kuwa cilmi baariseed oo ku yaala gudaha magaalada Dimashq iyo goobo ka baxsan oo gudaha dalka Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay in tan aysan ahayn mid ay indhaha ka qabsanayso Turkiga.
Waxa uu sidoo kale sheegay in ay doonayaan in ay gudaha dalkaasi ay ka dhistaan saldhigyo, iyaga oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel oo horey u sheegay in duqeymahani ay la beegsanayaan gudaha dalka Syria ay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan saldhigyo militari oo Turkigu doonayo inuu halkaasi ka dhisto. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.